Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan idiin ducaynaynaa sida walaalnimada iyo ehelnimada. Annagu waxaan isku aragnaa inaan golaha iyagii nimid, ciddaan isku hadlaynayna ee in golaha nala dhistana idinka weeye. Waa inay idinka muuqataa taageerada durbana siiseen. Insha Allah, saa uu xoogayuhu yidhina, waxaan rajaynaynaa Ilaahay intuu cimri ku simo in golaha aad timaadaan, aad dhex fadhiisataan oo tala ka bixisaan Ilaahay idamkii. Waxaan aad ugu faraxsannahay imaanshaha Somaliland. Shacabkayagii iyo deegaankayagii baa nimid. Wixii aan u soconnay iyo wax ka badan iyo wax ka badan baan ka faa'iidnay. Idinka kulankiinna iyo doodiinna iyo cilmigiinna iyo golaha wixii loo aasaasay dhammaan duruufo isku mid aana haystay, duruufahaasoon meel u la'ayn, cilmi badan baad noo kordhiseen si aan u samaysan lahayn. Taana waa idinka mahad celinaynaa. Si gaara xogayaha golaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanadii ilaa shalay ilaa maalinkaa nimid golaha si jamaca, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Fariinta yareen dirayo un baan odhan waxa weeye, golahani golo weyn weeye, golo in la ilaaliyo weeye. Golaha Somaliland tiirasha ugu waaweyn uu ku dhisan yahay ka mida weeye. In la ilaaliyo oo la qadariyo oo la casriyeeyo oo bulshada jiilada soo socda u noqda taariikh weyn oo ummaddan Somaliland ay soo martay oo xilliyadii xumaa lagaga soo badbaaday. Xilli adduun baan joognaa, xilli walba waayihiisuu leeyahay lagaga gudbi doono weeye. Taageero, talo iyo wax walba in lala garab joogsado shacabka reer Somaliland ayaan ugu baaqi lahayn. Annaguna golaha iyagii weeye. Golahan xaggaa dhisaynaana waa golo dad reer Somaliland iyo dad reer deegaanka Soomaalida ay wada leeyihiin weeye. Wixii aad nagu biiriseen aad baad idinka mahad celinaynaa. Shacabka iyo madaxda dowladda iyo afhayeenadii golaha ama guddoomiyaashii golihiina salaam baan iyagana u diraynaa. Golihii intiisii kale salaam baan u diraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.